Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allaha soo ogolisa oon ku hadlowna awal aakhir bani aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqani, kuma adiga tahay. Beergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan? 70 sano kadib oo muddo bil ah ka harsan tahay December markay dhammaato, Soomaaliya waxay gelaysaa 2026-ka, taasoo ka dhigan 1956-dii dowladdii Cabdulaahi Ciise, oo dadka badan aysan sheegin, oo dowladda Soomaaliya kasoo aasaasantay ah. La dhihi karo waa ninkii ugu horreeyey haddiiba aabe Soomaaliyeed dowladnimo bilaabay, laakiin laga xaqiiqo Xasan Sheekh Maxamuud ka xanaaqay markii xuskiisii la xusayey. 70 sano kadib Soomaaliya xaggee maraysaa? Sidee Isaaq isugu toosan yihiin? Majeerteen xaggee taagan yihiin? Ogaadeen xaalkoodu waa sidee? Abgaal muxuu marayaa? Habargidir ishoodu waa sidee? Soomaalida kale ee Shabaab ku qabsaday xaalkoodu waa sidee? Xaggee horumar laga kala gaaray? Maxaa ka socda? Shalay waxaan arkayay nin Gaaraxa la yidhaah oo Baydhabo aan ku arki jiro, waa asoo xildhibaan oo iska miskiina, hodira oo Qaydarka taagan oo Gurceel taagan oo meelahaas taagtaagan oo reer Gurceel iska baryayan, leeyihiin waxaan kaa codsanaynaa. Maxuu dhisaa? Geed xariifa bargo'a, haddii Ilaahay guro boolashu guban yihiin, aysan oqoonin. Afar mooshin ayaan Baydhabo aniga Cismaacaato tiimkeennii afar mooshinaan wadnay. Hal maalin ninkaas dir waaye nama soo ag istaagin, hal maalin nama soo ag istaagin. Ma yaqaanaan hadda reer Gurceel. Aad aan ugu xumahay niman hoggaan waayey. Haddii Ilyaas iyo Balaayi u talisay, ina Macalin Maxamuud xoogaa u taliyey. Tolkay waxaan dhihi lahaa kuwa Gurceel iyo Qaydarka meelahaas joogow, Allah idin gargaaro. Xamaraa la idinka dayacay, fahamkiyaa la idinkaga istaagay. Waa ka xumahay waxaa Habargidir ku dhacay, khaasatan beesha Cayr waa ka xumahay. Aan u soo noqdo marka, 70 sane kadib waxaan maraynaa in aan kala oqoon weyno. Hadda ka hor CNN International ayaan Soomaaliya geynay. Soomaaliya meel kasta waa geynay, Xudur inta meel kasta, Gurceel, Gaalkacyo waa geynay. Marka qolankan dadkan reer koonfurta markaan u geyno CNN International, markay gaalada arkaan, gaaladu waxay rabaan dadkan baahidooda, xogtooda inay warsadaan. Dadkan reer koonfurka marka waa iska gaajaysan yihiin, oonaan nahay, cunto ma haysano, biyaan rabnaa, iyakuna waray duubayaan, waxaas ma kala jecla. Marka waa fahamsiin weynaa, waxaan ku dhahnaa war kuwaan waxba ma dhiibayaane, filnay qaadaane, war unbay rabaan, waxba idinma wadaan, hay'ad miya, haddaan miya ay iska leeyihiin. Waa ka xumahay saaki in tolkay Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo kuwii meelaha joogay nin Gaaraxa la yidhaah oo howlaha guud baan ka socdaa leh inay isu jilcinayaan. Ma yaqaanaan CV-giisa, ma yaqaanaan. Xildhibaanuu qalqaalsanayaa maaha nin haddii Ilaahay fadhigeed fadhi ku dirira waaye, ma taqaaniin CV-giisa. Laakiin waa ka xumahay tolkay Gurceel iyo Dhuusamareeb dadka jooga, Mahad Salaad iyo Odowo iyo ninkii la dhihi jiray ina Macalin Maxamuud iyo kuwa liitaa idin helay, kuwaasoo waxba idin sheegi waayey. Waxaan rabaa inaan caawa idin sheego, korna idin fahamsiiyo, reer Gurceel iyo Dhuusamareebow, walaalayaal, koofigii idin dhisay Khaydarka ayaad garan weyseen. Halka nimoo shaqo idin qabtay oo cayra koofi waayo maanta nool. Ninka Khaydarka idin dhisay, idin dhagax dhigay, haddii Ilaahay kuuri immigrationka boqolaal qof idin shaqaaleeyey, koofi u ahaa. Hortiinaa saaka lagu fiiqday, gurigii lagala baxay, dharkii lagala baxay, hal qof oo difaacay oo garab istaagana ma jirin. Sidaa awgeed waan astaahilnaa miskiin oo iska dira oo iska bargo'a oo xariifa oo haddii Ilaahay ku rooya aydnaan aqoon CV-giisa inuu isaga keen baashaal. Guddoomiyaha Gurceelaa la socda, guddoomiyaha kii kalaa la socda. War dhul Ilaahay waa na siiyey, hoggaan fiican Allah na siiyo. Xaggaas aanagu gudbo. Tolkay ilxumada maanta ku arkay waa ka xumahay. Waxaa idin baday Mahad, inan Macalin Mahmuud, inan Maalin Xareed, nimanka aroosyada timid, dadka habarkii guryaha kala baxa. Waxay idin badeen inaad u ekaataan reer koonfurkii. Marka si ananka aan u goyna dhahayay waa gaajaysannahay, dhibaanahaya, muxuu dhiibi karaa, muxuu hayaa, muxuu awoodaa? Waa idinku jecsanaa keliya. Sidaa awgeed waxaan rabaa aan u soo noqdo 70 sano kadib inaan maanta marayno meeshaas waa ka xumahay, balse aan usoo noqdo. Ninkaa waa Cali Meygaag, kuwaasna waa niman kale oo cayra, gabadhaas waa gabar Sacada, hooyadaas waa hooyo kale oo Habar Gidira, shacabkaas gadaal fadhiya waa kuwa dabdamiska, Xasan waa kuwa gacmaha dhiigga kule. Walaalkay Odowaa aabihiis waa jeclahay, waa nin karaamo badan, waa sheikh qiimale, waa nin dun fiican, agteyda cay kama mudna, waa nin ahlu dacwaa, cimrigiisa Allaha barakeeyo, karama Allahu wajha, Ilaahayna ha gargaaro. Balse waxaan ka hadlaynaa Xuseen Ceydiid. Waxaa dhalay Jenaraal Ceydiid, Ceydiid Allah u naxariisto. Yabaha waxaa dhalay Axmed Diiriye, Axmed Diiriye Allah u naxariisto, laakiin lo waaye kulligood. Odowaana lo'daasuu ka mid yahay. Aan soo qaata marka. Odowaayo, subax subaxyada ka mid a, anigoo ku taageersan adigii Mahadsaadi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo bannaan baxay. Caliyaroo amniga gobolka jooga waa nin Habargidira. Farxan Qoroloo amniga jooga waa nin Habargidira. Kaniifoo amniga gobol booliiska jooga waa nin Habargidira. Yaasiin Farey waa nin Habargidira. Intaasa kabaha in ka goysay, yuhuud maa tihiin, qabac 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 qabac. Odowaa waaba la ogaa subaxaas maaradoonka uu orday. Waa la warkib jooge miya? Celiya odaga, meeqa kilomitr ordaa ninkii Mahadaha? Yug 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 yug, waa ordeen. Subaxaas Habargidiraa talinaysa. La soco, Siyaad Barre markuu joogay kuwa Habargidiraha la shaqaynayay. La soco, Shabaabka waxaa la jooga niman madaxa oo u taliyo Habargidira. Waxaa la yidhaahdaa ninka laleeyahay Mahad Karate, waa ninka iskale waaye amniyaadka ayaka dhan xukuma, waa nin Habargidira. Waxaan ka hadlaynaa marka waxay tahay Habargidir waxaan u baahannahay. Ogow, nin la yidhaha waxaa jooga Faratoon, nin la yidhaha iyo nin Indha la yidhaaha waxay joogaan Somaliland. Waa Dhulbahante. They don't care haddii Dhulbahante 100 laga dilo iyo haddii 100 loo daayo, they don't care, ma kala jecla. Waxaan ka hadlaynaa marka, Odawaayow walaalow, taariikhdaada iyo CV-gaagu ma fiicna. Mar labaad, adigu markaad ordaysay, Caliyare Cali miyaan Habargidir ahayn? Farxan Qaroole miyaan Habargidir ahayn? Kaniif miyaan Habargidir ahayn? Yaasiin Gani miyaan Habargidir ahayn? Amniga yaa joogay? Soo Habargidir ma ahayn? Amniga ma marka adiga nin aad taqaanid oo majufo hoosaad ku ah ou joogo, adigu meesha aad geysatay, miyaa amniga laga shaqaynaa? Maxay kala bedelan yihiin Mahad Salaad iyo maxay kala bedelan yihiin xilligii uu Kaniif iyo haddii Ilahay kuri Yaasiin xabadinayeen ninkii la Farxan Qaroole? Maxay kala bedelan yihiin? Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay niman Dhulbahantaha Somaliland ku matale, Dhulbahante ku matale. They don't care waxay Dhulbahanta oo dhimanaya wixii kale. Sidaa awgeed, calaamad adiga kugu nooca adduunka meel kasta waa joogaan. Carabaa joogta, UN-kay lacag siiyaan, Maraykankay lacag siiyaan, af Carabigay ku hadlaan, Jaamacadda Carabtana waa sheegtaan. Waxa Falastiin ka dhacayna dankama lahan. Sidaa awgeed, waxaa Ilaahay mahaddiisa, nin ayaa wuxuu yidhi: "Salaad, salaad, salaad," idoon duhur la gaarin. War duhurba lama gaarin, ninka maxaa ku dhacay? Waa booday, waa aqimay, salaadu galay. Dabaylaa timid, dabadii marada ka fiiday. Dadkii oo la yaabana waxay dhaheen: "Odaga dabadiisa in la arkaa xugmanayde, salaad lama gaarin, awalba waa ogeyn." Markii marada ka fiidan, salaadii uu ka baxay, ilaan dabadii marada xanihiisii wixii waa la arkay. Horta niyahu dabadaadiina waa la arkay, salaadna ma aada adimin. Habargidara gobolka ka talisa. Ninka Cali Meygaaga adiga waa kaa xaniye badan yahay. Lugtiisu waxay ku go'day dagaal, dhabarka xabado uga dhacday, waa barelis. Wiilashaas la laayay waa wiilal Habargidira. Maxaa lagu dilay? Waxaa la toogtay Dable Caydiid. Maxaa lagu toogtay? Waxaa la geeyey Habargidirtii ay ku dhimanaysaa dhul Abgaal. Maxay ku dhimanayaan? Waxaa la qaaday beesha adigu aa ka dhalatay oo Saleebaan degmadeedii ayaa la qaatay, waad ka aamustay. Waxaa la dallacsiiyey ninkii Cabdixakiin dilay. Waxaa maalin kasta, haddii Ilaahay ku roon yahay, loo shirayaa. Xasanaa soo baxaya, Madaalaa soo baxaya, waxaa soo baxaya Mungaab. Waxa laysku haysto, waxaad naga dhigtay qabiil miisaankiisii ou dhumay. Adi iyo Mahad Salaadna sabab u ah. Waxba ma kala bedelna marka, raggu unbaa kala bedelane. Caliyara Calina ma xumayn, Mahad Salaadna ma xuma, Farxaan Qaroole ma xumayn, Macalin Mahdina ma xuma. Waxa xun oo wax kasta bedela waa xilka ninka haaye. Waxa xun Faratoon maaha, indhana maahan, ee waxa xumaa oo waxa matalayay maamulka ahaa Muuse Bixiyu ahaa. Nin Dhulbahantaha Dhulbahanta in la dila jecel ma jiro, laakiin qofku markuu raaciyad yahay go'aan ma lahan. Sidaa awood, adigoo go'aan lahayn inaad odayaal Habargidira xagxagatid oo aad ka daba qeylisid Furux oo SDF ahaa oo USC ahaa oo Baydhabo markaan joogno macnahu lahaa aan ogeyn, oo markii dadka naga ceelasha biyaha ka soo qaxayeen kor u hadlayo lahaa dadka yaa saas loo dhibaataynin, oo taariikh fiican iyo xilliga uu joogay gobonnimo ay dadkaanu ku noolaayeen, inaad maanta adigoo Odawaayo u jawaabtid, Ilaahayaa nagu simay. Laakiin xaalaan ka siinaa Furux, xaalaan Furux ka siinaa. Aniga waxaan rabaa inaan dadka kala garsiiyo oo aan dhaho xilligii Furux uu talinayay sidaa looma gumoobin.
Libaax laba jeenidii kulaho badweynta jibaad ayaan ahay, aan ahay. Libaax laba jeeni dhii kulaho badweynta jibaad ayaan ahaa. Maantana waxaa noqday dawaco, qabiil dawaco lagu mahmaaho oo uu ugu mahmaaha dawaco nin celiya oo Abgaala. Dawaco igu mahmaahay dawaco. Waxaa i gaarsiiyey Mahad Salaad iyo Odowaya i gaarsiiyey. Sidaa awgeed, walaalayaal, waan awoodnaa inaan tashanno oo dhalinyarada Habargidir ay hadasho, oo gabdhaha Habargidir ay hadlaan, oo aqoonyahanka Habargidir ay hadlaan, oo jaamacadaha kuwa Habargidir ay hadlaan. Ceeb maahan, maxaa yeelay waxa lagu takoorayo, lagu dulminayo waa qabiilka. Soomaaliyana qabiilaad wax ku qaybsan doontaa. Maanta magaalada Muqdisho inaan meydbari ku nahay sidii dawacadii aan la iska kaana warsanayn ee la kala qaadanayo mustaqbalka. Xisbiga yaa ka socdha? Xasan. Xisbiga kale yaa ka socdha? Mungaab. Yaa carooday? Madaale. Yaa dhexdhexaadiyey? Habar Xasno iyo Celisow Tifo waa kala celiyey. Sidaa awgeed, walaalayaal, xisaabta inaan fahmnaa muhiima. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Isaaq muxuu doonayaa? Inaan la xukumin, inuu madax banaanaado, inuusan godanba ku dhicin, inuu dowlad helo. Rag iyo dumar waa u taagan yihiin. Majeerteen muxuu doonayaa? Waa ku xigaani inaan la xukumin, ama ay wax xukumaan ama ay lafahooda caynsadaan si godanba ugu dhicin. Horaa loogu taliyey, goday ku dhiceen. Abgaal muxuu doonayaa? In Habargidir u sabciso, wax kasta ou qaato, uu budeeyo, baabi'iyo, karaamada ka dilo, barakiciyo, lacagta ka qaato, dhulka ka barakiciyo, suuqyada ka gubo. Mithalan rabaa inaan kuu sheego, Dhuusamareeb iyo Gurceel dhexdiisa iskaa wax u qabsaa lagu dhisaa. Airportka Dhuusamareeb Sam Construction niman yidhahdo saaxiibkeeda cayraa dhisaya, lacagtoodu waa leeyihiin. Waddada Gob niman Habargediraha dhisayo sacada, wixii kaloo la kaalmay karo dibadaha Habargidir waxay kala kaalmeen, 90% waa Sacad iyo sagaal, 260 kilomitr dhisayaan, waxba lama siinayo. Dekada Hobyo waa macmal, qabiilaa dhisanayo, wixii aruursanayo. Huruwaa waa ibaadaya, calaa guri 2000 laga rabaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay xaafadda ugu.